Rusheeye oo ah sheekh caana oo ka howlgala qaybo kamida deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey sababaha socdaalkiisa iyo qorshihiisa ku aadan inuu qorshayaashii uu kasoo qabtay qaybo kamida gobolada dalka Soomaaliya ee la xiriiray dhinaca quraasaarka uu ka fuli doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Yuulka.
Halkaa waa waxaa weeye waddadii ka imaanaysay Ceelgaabta ka imaanaysay, tanna waa tii ka imaanaysay Via Roma. Marka halkan waa Via Roma, halkan waa Ceelgaabta, halkan Shaleema Africa la dhahaa. Dadku meeshay ka gelayaan waa albaabadaas wey.
Ilinka hore iridda xarunta cilaajka Towxiid faraceeda magaalada Muqdisho ayuu soo kormeeray maanta Sheekh Cabdilxaq ee bulshada u garan og tahay Sheekh Rusheeye. Inkastoo khudbadiisa rasmiga ee dhowrka qodob kula wadaagay saxaafadda ay ahayd mid uu markaasi dhex taagnaa gudaha barxadda weyn ee xaruntaasi uu ku quraan saari doono wixii beri ka dambeeya bulshada dartooda safarka u soo galay ee reer Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow. Sheekha ayaa ugu horeyntii Alle uga mahadceliyey sida degdega ahi ee mar walba ugu shaafiyo qur-aankiisa ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee la xanuunsan cudurrada nafsaaniga, isla markaana ku uga dhigay shaqadan cilaajinta qofkii ugu horeeyey ee u istaaga, taasina ay abuurtay ku-tayasho badan oo ka timaada xubno bulshada ka tirsan, ayuu yidhi, kuna tilmaamay sheekha tallaabadaasi in ay tahay mid farxad gelinaysa haddii aanay soo bixin cid kaloo ka beeraysa tubtiisa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala na siiyey aayadaha qur-aanka ee cajiibka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, haddana nooga dhigay qur-aanka dawo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala qadaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo dhiibay caafimaadka dad fara badan oo muslimiina oo layl darnaa xanuunada ku dhaca dadka maaragtay muslimiinta ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay. Ilaahayga iga dulqaaday ayaa mahadle. Saad ogtihiin, waxaa weeye shaqadan asal ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigu ayuu maaragtay iga soo bilaabay. Dabeed waxaa dhacday in dad fara badan oo muslimiina ama ka mid ah dadka maaragtay Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan oo ay u shaqeeyaan saan u shaqaynayey, oo ay wax u qabtaan saan wax u qabanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka aqbalay sidaan rajaynayo. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay ragga shaqadan wada ee u shaqeeya sidaan u shaqeeyo, ugu tufa biyaha sidaan qur-aanka ugu tufo, ugu sayriyo dadka sidaan ugu sayriyo. Alxamdu lilaah.
Dhinaca kale, Sheekh Rusheeye ayaa la wadaagay shacbiga Soomaaliyeed ee awooda inay soo gaaraan xarunta Towxiid ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, xaruntii hore Shaleema Afrika, laga bilaabo maalinta beri ee Sabdi ah ka heli doonaan sheekha, uuna xaadir ku yahay wakhti kooban oo uusan carabaabin, hase yeeshee ku baaqay in laga faa'iidaysto muddada uu joogo Xamar, una rajeeyay bulshada inteeda xanuunsan inuu caafimaad Alle ugu deeqo.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, gaar ahaan xaruntii hore ee cilaajka ee Shaleema Africa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan dadka degan Muqdisho iyo maxaanku yidhahdaa nawaaxigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maaragtay uu caafimaad Ilaahay igu soo dhiibo. Midka wax qabta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikayrin falaa raada lifadlihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kula doono xanuun ama dhibaato, cida kaa qaadi karta ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xanuunsan ee muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ayaa Allah ka dulqaado. Kuwa maxaan ku idhahdaa maaragtay la ila darna xanuunada shayaadiinta sida qofka sixirka, isha iyo jinnigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siibo. Maanta waxay ku beegan tahay 4-tii bisha Sebtembar. Berri oo 5 oo Sabti ah waxaa bilaaban doona qur-aansaarkii aan ugu talagalay in insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho iyo dadka deriska la ay helaan Ilaahay idankii. Waxaana joogi doonaa waqtiga Ilaahay ugu talagalay.
Ugu dambeyntii, sheekha ayaa qiray inuu waayadan ka gaabsaday dhinaca warbaahinta kadib markuu arkay in loo adeegsanayo si ka duwan yoolkiisii ahaa ku cibro qaadashada xanuunada taagan iyo kasbasiinta bulshada siday gaashaan uga dhigan lahaayeen xilli kasta Qur-aanka Alle iyo sunnada Nebigeena, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaan la hadlay waxaa weeye dadka dibadda jooga. Waayahan waa iska dhaafay meediyihii iyo inaan soo galo oo maarata ama dadkii maaragtay xanuunsanaa aan soo gelin. Maxaa yeele waxaan ugu talagalay ee dadkaas maaragtay inay xanuunsan inay qofka kale muslimka uu ka ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu dawo yahay. Maqsadkan ka lahaa ma aha inaan isxayiisiiyo ama aan isfaaniyo. Waa ka weynahay nin isfaaniya ama nin la xayiisiiyo, waa ka weynahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka dibadda jooga, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho oo Ilaahay intuu yidhahdaan aan sii joogi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka reer Muqdishona wayba arkayaanba in dhammaantiin aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu.
Sheekh Rusheeye ayaa looga bartay inuu tago meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa ah si hadba uu u haqabtiro baahida caafimaad ee dhinaca cilaajinta, isagoona ka fura meelahaasi xarunta Towxiid oo uu yahay maamulkeeda guud iyo sheekheeda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.